Adugu munaafiq waa tahay. Lacagtii doorashada hoolka lagu gelay kuwa kale kusoo baxayeenna waxbaad ka bixisay, dibadda ka soo dirtay.
Kuwee?
Kuwii kale hoolka ku doorashada ku galay.
Kuwa kale Kuwa kale yaa ugu talagala dad cidla cararee meesha cuqaal baa ka mas-uula. Qof iska ordayo hool iska karaystay muhiim maaha hadda xitaa nimankaas.
Saxda de caaqilada leniyo war dadkan ma fahansana.
Caqlada dee, haa.
May.
Caqlaa saxeexay.
Hadda labadaa nin la daa waa is Cabdille, saddex baa jooga ina Cabdiaabe.
War kaysoon baa ka ansaxaa kaa kuwa.
Kiisa ka ansaxa inaad ina Cabdi.
Kiisa ka ansaxee labada kale.
Waxaan kale waa iska riwaay.
Waxa kale ordaya muhiim maaha.
Wallaahi mid baa ka kalena waxaa ku saxeexan Ka kalena waxaa ku saxeexan ina Cabdiaabe.
Kheyraad toban toban isdiiwaan geliya. Ya. War kuma saxeexnaniyo aduma dadka waa la barjax in Cabdi ay ninkaasu wataa, ninkaasuna u in Cabdi ay ninkaasu wataa, ninkaasuna u sax. Horta halkaa yimaado barjax wax fahantaa qofkii halkaa yimaado.
Horta Waa soo socdaa Yaxya, reer Warsan waa joogaan, reer Hagardoraad bay yimaadeen. Aniga Firdhiyo la laadlaadnay intaan doorasho la gelin ka hor arag.
War meeshu dowladii system bay leedahay naadar waxa wixii cadowgu ku sheekeyn jiraa dadka la imanaysa. Haa, waxa cadowgu faafinayaan iyo faafinayo waxay dadka yar laba labada qori wataa.
Wareejiile Furintii hore
Dad yar laba laba cabdibilo wato oo boolis Aad leedahay waxay samayn karaan ayar kuwa ka xoog waaweyn baa halkaa la mariyeniyo oo waxaan ku uri taangiyaal wataa.
daawaday maba iman.
Marka aniga bahashaas waxa kala saari mayso. Xildhibaanadana inta Firdhiya wato oo guddigaas uu yidhaahdo ii soo saara unbaa confirm la siinaya. Dadkan kale oo isdiiwaan gelin karaa, lacagta waa laga daafin karaa.
Wallaahi ninkaasaa wax og, wallaahi sheekadu waa saas.
Wareer waa sidaas.
Horta
Waa sheeka ninkaa keliya og.
Laakiin waxaan kale 100 ha isdiiwaan geliso.
Anigu anigu miyaana ku oran Firdhiyo wuuna
War xitaa nimanka lasoo doorto waa laga daba ya nimanka lasoo doorto xataa waa la socdaa Firdhiye.
war Firdhiyo mucaaradka wuu ka adkaaday miyaana ku oran Ninka la dhaho horta waa lasoo horta ninka la dhaho bolotka geopolitical Geopolitical markuu yidhi Firdhiyo dadkii wuu ka adkaada.
Haa, waxaan waa lacagtana ka shubananaa labaatan labaatan isdiiwaan geliya maxaa naga galay ya.
Shide iyo Firdhiyo waxbay isku ogyihiin. Berri buu 83 saac usoo daadinayaa reeraha aad isu hayaan ama daadinayaa reeraha aad isu hayaan ama Bahar Samaama reerahaasna reerihii la xalin kari waayo.
Tan kale Laakiin dowladdu waxay ku khaldan tahay, ma idiin sheegaa?
83 baa berri lagu dhawaaqaya.
Qof walba applicationka lagaa qabanaa 500 keen. Dadkan hadday heli waayeen xildhibaanada lacagtoodana looma celinayo, soo khalad maaha?
Maxaa loogu celinayaa? Iyaga la soo doontay ilaa waxaan yani laa keenay.
Iyagaa la soo doortay inaad Sharciga dowladnimada aad qofka hadduu sharaxo oo isagu lacagta ma cid baa ma cid baa khasabtay?
Iyagu hadday sharciga ka baxaan oo ka tallaabeen oo lacag iskala soo carareen. Haa, cidna lama khasmin, cidna lama odhan keena. Waxaan muhiimaddu waa saxeexa. Saxiixiyaa wataa oo qaar odayaal keeneen oo cuqaashi saxeexday baad arkayseen, qaar inay barbar saxeexday baad arkayseen, qaar inay barbar carareen. Hadhow ninkii lacagtiisa iska bixiyay isagaa lacag cidla iskaga khasaariyey. Hadhow waxa laleeyahay hebel iyo hebel iyo hebel, liis unbaa la tirinaya, intaasaa soo baxday, inta kale kii
Anigu liiska waxaan ka eegay liiska haddaan aadan weli ku arko liiskaas waa bareer haddii aadan weli soo galo.
Marka ma waxaa isleedihiin caawa marka iyaga u tahaa lagu dhawaaqayaa hadeer mise berito?
Waa U dhawaaqay berrito, berritaa 80
Horta Sheexoodi mid baadan ogeyn oo adigu hadda ina garaad Cali unbaad adigu dee waxaad isticmaalaysaa intii wasiirada Puntland soo qorayeen ee ahayd ina garaad Cali baa lagu duulay Facebook soo qorqoraya intii unbaa adigu haddana dhex marsanaysaa moogta. Ina garaad Cali beel buu ka soo jeedaa, beeshu haddii
Ma cid kaloo
beesheeda xildhibaanada keensatay.
Beeshe dee intaa odaygaas lama taaban karo xildhibaanadiis. Ego nin garaad Dhulbahante oo garaadka guuda sharci uma leh, oo sharcigu wuxuu qorayaa in caaqil garaadada soo xulo, oo sharci uma leh, oo sharcigan doorashada lasoo dhigay caaqil baa ku qoran. Wuxuu garaadku imaan karaa marka caaqil issharaxo. May maqlaysaa?
Ah.
Marka uma la xaq, laakiin dee eego waxyaalaha xalaa jira. Indhuhuu fiirinayaa saaxiibka, dadkiina wuu ka adkaadaya. 50% waad haysataa markuu isdhaho afartiisa ama wuu sii daynaya. Ilaa dadkan waa dad meel lagu xiraysta. Anu mar hore miyaana ku oran meeshan reer bay u xiraysan tahay?
Horta firdhi Firdhiyey garaadada waxay ku ciloobeen ma garanaysaan? Hadda ka hor ayaamihii xukunka ahay maruu yimaadeen, marka wuxuu yiri fariista guryihiina idinku, xukunka anaa lai dhiibay. Intii bay kula ciloobeen.
Wareedhe garaadada inaadeer way la shaqeeyaan badankoodu.
Marka laga tago Garaad Jaamac Garaad Cali, inta kale hadda way la shaqeeyaan iyo laba laba kale meelahaas iska maaragtay bankoqoqya. Taana waxay ku timi talo markii la isla qaatay. Waxaa la yidhi, war dowlad baad doonaysaan? Haa. Ninkanaa madaxweyne u doorteen? Haa. Sida isimada kale ee Soomaalidu madaxweynaha ay doortaan ugu dabafeelaan, garab istaaga oo ku dabafeela. Laakiin haddaa idinku hor timaadaan, meeshii waxba socon maayaan. Iyaguna taladii bay qaateen. Marka laga yimaado garaadka
Waa lagu dhawaaqayaa. Wabilaahi towfiiq, doorashadana dee hala soo galo.
Dhawaaqaya horta mise habeen dambe?
Habeen dambaa lagu dhawaaqayaa, beri baa lagu dhawaaqayaa.
Barjeex, aduma waxbaa tabanaysaa inaa arkiin
Birjeexo.
Daacadu soo idinku mid geysan meesha.
Adiguna madaxweynaha dee.
Barjeex niyo waa yaa bara barjeex mucaaradnimadiisu.
Suurad xumaynta ka daa madaxweynaha.
Maya, keega aniga waa adeerkii Rumiya, maxaa ku mucaaradaa? Waa aabahayna adeerkii Rumiya, maxaa kaga mucaaradaa? Hataa hadduu goobaha kale ahaan lahaa waa mucaaradi lahaa. Oo kayaga cidna kuma haysato, sharci buu kusoo noqday. Cabdi Maxamuud baana lahaa, Cabdi Maxamuud iyo Xasan Maxamuud way ogol yihiin, sharci buu kusoo noqday. Ma haysano saxiix wuu naga weyn. Ina garaadsanaan baa saxiixaa oo iyana ina garaadsanaan baa saxiixaa oo iyana ina falaaligoo caaqil la garanayaa. Caaqil kale annaga oo biyo meelaha soo dhex booda ma jiro. Aniga midaan sheegay waxa weeye, nin kale wuxuu yidhi waxbaad suurad xumaynaysaa. Ninkaas Sawir ayaan hore waxbaan weydiiyey. Waa ognahay lacagta ugu badan maanta ina Qowdhan iyo Tima Cadde iyo Bidhaan bay ka baxaysaa. Firdhiye kama baxdo, inta iyaga ka baxda. Waxyaalo badan oo la arkaa jira. Marka waa ogtihiin ina garaa soofaa ku jira, ina garaa soofana kursi bannaankaasaa la siiyey, layidhi waa ku sharfanta hoo shahaado sharaf ciddaa rabta siiso.
Waryaa Reerkii reerkii Waryaa, reerkii noqday baarsamada ee guardianka ee iyaguna xildhibaanada isku haystaan qoriga
Cid kale waxaa laga helaa.
Sug.
siiya mayana.
Sug, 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 bal sug. Horta Birjooxow, garaad, horta mid baan kuu sheegayaa. Dhowr mar rabaan oo Bidhaan ku jiro, Timacadda ku jiro iyo ina Qowdhan. Nimankaasi waa xildhibaano, nimankaasi waa xildhibaano. Dad bay dadkanayna Sug.
Raadinayaa inaga daayo Bijaxa.
Sug, sug, sug de, sug. Horta midaan bulshada ay matalaan
Sida madaxa loo shaxaado usan aqoon moogta.
Ha, bulshada ay matalaan dadkoodii way la shaqaynayaan oo siday ula Ma horta garaad, sug.
Kooda igu wataa. Ninka
Dadka ay la shaqaynayaan waa xildhibaano u yihiin, waa xildhibaano u yihiin. Macnaha haddii ay isku fikir noqdeen dowladdii, macnaheedu maaha taladooda lagu shaqaynaya, waa isku fikir oo dadkii bay matalaan.
Samiiro intaa kaa galo. Ina garaa Saleebaan iyo ina garaa Ismaaciil iyo ina garaa Cali Firdhiye muxuu usoo kala dhaweystay?
Ee su-aasha meesha Inaa Inaad
Intaasaa ku weydiinaya. Firdhiye, ina garaa Ismaaciil iyo ina garaa Saleebaan hadda hadda gurigiis waa u furan yahay, ina garaa Calina guriga uu ka xidha.
inaad May, horta inaa su-aalaha moodaya fikirka waa lagu kala duwanaan karaa. Dhegeyso, nimankaas xildhibaanada waa xildhibaano bulshay matala. Ee su-aashaas weydiin kamid waxay tahay, Dhulbahanta 10 xildhibaan buu lahaaye, xildhibaanadii kale meeye? Xildhibaanadii kale ee reeraha kale matelaya, ilaa xildhibaanadii reeray matalaan, bulshay xildhibaano u yihiin oo bulshadoodii bay dhex joogaan oo 24 hour way dhex taagnaayeen, Laascaanood kama maqnayn. Ee kuwii kale ee xildhibaanada ahaa meeye? Ila matalaad bay dad bay matalayeen. Waxaan wada ognaa kulligood inay Deni hoos wada joogaan oo ay Deni qaraabo qaar leeyihiin, qaar faamil nooc kalaa leeyihiin, qaar lacag qaata, qaar askar u ahaayeenba. Marka inaad yarda kuwa nimanka waxaad u dhalinayn dantoodii bay wataan, dadkii loo ilmo igmaday bayna u shaqaynayaan. Garaadaduna labadan garaad aad sheegaysiinna dee fikirkii dowladday raaceen, garaadana dee xor, fikirka xor bay u yihiin oo way kasoo horjeesteen.
Horjeesan lahaayeen, soo bulshadu kama hor timaadeen. Hadda intii hore biligu waa ogeyd ina garaa Ismaaciil baa waxaa la yidhi waxaa khaliifku wataa Wixii ay ku dhacaysay waa arkaysay. Markuu yimi Laascaanood waa iscadeeyey, warar ninkaa ma wata buu yidhi. Dowladda xukuumaddaasaan ka mid ahay. Waa laga dhacay. Marka in adeer nin kasta oo ka hor yimaada nidaamka isagii ummad bulshadii bay kala harayaan. Marka nina mar rabo inuu bulshadiisa kala hadhaa. Hadda adag barahaas maxaa ka dhex taagan? Maxaa problem ka keenay? Baharaas ma qabsanaysa weligeena mayna arag. Garaadkii baa waxa weeye dhinac marba dhinac istaagaya, mar dowladdii ka hor imaanaya, mar beesha dhexdeedii kala saaraya. Marka haddii garaad maanta Maxamuud Garaad oo dhan baa ku dabafaysan because wuxuu iska ilaaliyey inuu maaragtay marka nin yahow garaad, adiguna barcaradu way kula fogaatay bahashan, in adeer ka soo noqo oo war waxaaga dhinac ka qabsan yahow. Ragga almaadarada ee xilalka hayaan annaga waxa adaaba la joogay saxaadu qaab kale u saxaado ragga.
Okay. Waxaan ku weydiinaya adiga xildhibaanada isku haystaa waa maxay? Bawda dheer xaguu aaday? Bawda dheer ma bahar sama mise waa nin ugaaryahana iyo garaadu yahay?
Okay.
Miyadan dad jira ahayn oo iscanaananayn wax yarna? Ciise Cabdillah, mise ma ida canaata ilmaada reeba ilaa aniga Turki baa tiinaya. Waa maxay odaygaan suuq dhigaa meelahan wareegaya ee marba meel laba wiilo ee marba meel laba wiilo ee marba meel laba wiilo yaryar isku soo sawiraya? Xildhibaanadu wuxuu soo saxeexaya yuu garaad u yahay? Caaqil maha, garaad maha bawda dheer.
Jeexuu noogu soo dhiibay ciidu laynaya garamaayo afar daba jeexuu noogu soo dhiibay maanta kaar ku dhacday.
Waa maxay dabajeexyadan ciyaalka ugu soo dhiibay? Ma wuxuu rabaa Wacays Cabdullahi Islaam rabaa miya? Yaa annagaa balaayo aragnay.
Walow nin meesha nin meesha iska
Ninkan miyaa la bawda dheer miyaa la sixray?
Walow nin halkiisa iska lugeynaya in adeer annaga xildhibaankii waa la gudbiyey, waa la saxeexay, wuuna soo baxayaa. Wax marka buuqba kama taagna. Adigu dee adaaba ninkaa meelaha ka ararkaya dee qof baa meel maray de maxay tahay dee waxaas ma arrin baa dadku sawir ma geli karaan fiidiyo duubanaya
Ugaadhyahan
Odayga ina garaac
maxaa naga
ugaadhyahan miyaa ka baxdeen?
Horta isagiina garaac ayaa isku xidhay, horta kaawada isugu xidhay jiro aan nimanka tulkin la kaftanne, isaga ina garaac ayaa kaawada isugu xidhay.
Waa kana Waraysade waraysade.
Ilaa Wacays Cabdulle niman odayaala oo taliyay lahaayeen ina gaaleefiyo ninkan horta iyo ina booba
Kuwa weynaa kuwe
Cabdi Aabi muu joogin ina Cabdi Aabi muu joogin.
dheere ina
Wareed anaga taladayda anaga ina Cabdi ay baa gacanta ku haya.
ina bowda
Ina Cabdi Aabi baa jooga oo qadiyada.
Marka in adeer nin dee hadduu ninku dee garaadka la shirayo iyo hadduu meelaha la shirayo dee waa laba nalmadeer. Annaga macnaha muhiim nooma aha, laakiin muhiimadda xildhibaan baan laga rabay. Xildhibaankii waa saxeexnay, meesha waa geysanay, wabilaahi towfiiq. Marka idinku haddaa dee cid wax ku hayo ama dhibaato ku hayo dee iyadu hala xaasho. Cid buu dhibaato ku haya ninkaas? Ya cid buu wax ku hayaayo wax ku haysta.
Jiro wala shida waa u baqay. Anu lix daba jeex maanta sitay bowda dheere garaadkaas garaad wallaahi maanta lixdaa daba jeex waa ka qasnadiina ku dhameeyey. Shidahan wax soo saarayaaba dhiba. Horta inaad aan iska kaftanay, laakiin dalka iyo dadku nin kasta wuu rabaa deegaankeenii. Cidda waxwaalaysana ha waasho xaqay imaanaysaa. Aniguna saasaan u fiiriyey fiiriyey fiiriyey, waa eegay eegay eegay. Ha layska qayliyo ninkaasi naga adkaa, xanuun ha nagu ahaato. Waayo ninkaasi aamusnaan iyo inkaar iyo jamaalkii nagu yidhi socon mayso guddi xallin oo aanu aaminsan islaan wala guddida haddii la joojiyo waxba hagaagaya Baa waraaqdii dhiibtay markaas aanu quus.
Ani may maqashaa Birjaaco? Birjaaco, may maqashaa?
Haa.
Meelaha way iska qalqaylin karaa, laakiin shido ninka la yiraahdo ina qaybdid ma soo aadi karaan. Ilaahay yaa buu keenaya hadday soo aadaan. Waxaan dee dadka ka xishooday dhulbahata ma taqaanin yaa. Haddii mar 100 cabto halka kuu taagan tahay waa kaa warwareegayaan. Hadda waan kaxanay, waa soo dhaweynaynaa. Anaa hadda caawa wacaya, waa soo dhaweynayaa xudun iyo xaggaas la fiiriya halkaa furmaha, laakiin waa la soo dhaweynaya iyagii dhulooyinkooda. Wallaahi billahi hal daba jeex iyo laba daba jeex iyo waxaa ka hadlaysaa. War qofka hadduu indhuhu casayo niyo dadkan dhulbaata miyaan aqoon. Haddaa indhaha u casaysid way ka xishoonayaan. Firdhiyo maxay Firdhiyo ugu tagtaagan yihiin? Isagii baa kala haya Firdhiye, iska daaya ka leexda. Ummaddii saasuu ku wada hayaa, ma garatay? Annaga wixii sharcigaan soo saaraynaa cidina kama hor iman karto. Waxaan ku dhawaaqana waa sharci dowladnimo, nidaam, system. Dee qofkii ku qanci waayana ha iska baxo. Lacagtii waa laga wada ururiyey, waa laga wada hayaa lacagtii. Marka meeshan dee waxa kolley waxa qoran baa lagula dhaqmayaa dadkan, ma garata?
Inaad dhulbahanta fadhiyana ahayn maba hogaamin kareenba una ku dulqaad badanaa bela ku degtay.
Mar horaaba isku baabi'i lahayn ba haddii cid kale ahaan lahayd.
Ya Wallahi waa isku dhammaan lahayn.
Mar horaa la isku baabi'i lahaa.
Wallahi hadda xaqiiqda Wallahi haddii xaqiiq loo hadlo dulqaad bal Yaxyu kaga miclaaya hinjiile.
Jiilaa Laascaanood u hanjabayay oo loo dulqaadanaya lagu soo.